Heesana waxaa ugu waaweyn.
Allah u naxariistay, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey marxuun Abwaan Jaamac Kadiye oo shalay ay ku dileen magaalada Laascaanood ciidamada maamulka Somaliland.
Dowladda Soomaaliya oo soo saartay amar ku socda bahda waxbarashada dalka.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka oo maanta koob fagaaro ah ugu qudbeeyey ciidanka ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wafdi hogaaminaya oo gaaray deegaano dhowaan ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka.
Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibtay joogitaanka Madaxweyne Xasan Sheikh ee magaalada Dhuusamareeb ee uu halkaasi ku hogaaminaya howlgalka lagula jiro Al-Shabaab.
Hay'adda Tayadhoorka Soomaaliyeed oo shahaado ku xirtay badeecadaha laga soo geliyo gudaha dalka.
Wararka dibadda warkeena duur saaxiibayaal aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah.
In ka badan lix muhaajiriin ah oo ku dhintay dooni kula degtay xeebaha dalka.
Mar kale duur wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis, taariikhda waxay ku beegan tahay 17-ka bisha Agoosto sanadda 2023. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warkeena duur, markaana saaxiibayaal u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan.
Ugu horreyn aynu ku bilownay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay amar ku socda bahda waxbarashada dalka. Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalk Soomaaliya ee wasiirku ka yahay Wasiir Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa bulshada Soomaaliyeed la wadaagay in ardayda ka soo gudubtay sanad dugsiyeedka sanadkan dhammaaday una gudubtay heerka jaamacadda loo la marsiin doono hal sano oo aas-aas waxbarasho ah oo dhanka jaamacadda loogu diyaarinayo. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ardayda sanadkan ka gudubtay dugsiga sare una gudubtay jaamacadda loo diyaarin doono hal sano oo waxbarashada aasaaska jaamacadda ah, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalk Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sheegtay in waalidiinta iyo sidoo kale macalimiintaba la ogeysiinayo in wasaaraddu laga bilaabo sanad dugsiyeedka 2023 iyo 24 dhammaan ardayda dooneysa inay galaan tacliinta ama jaamacad waa in ay marka hore hal sano oo waxbarasho aas-aas ah ay maraan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in sanadka waxbarashada aas-aaska ah uu ka kooban yahay laba semister oo waa laba semister oo aan ku jirin muddada 4ta sano ah ee jaamacadda heerka koowaad ee jaamacadda. Sidoo kale war-saxaafeedka ayaa waxaa lagu sheegay in muddooyinka lagu dhiganayo sanadka waxbarashada aas-aaska ah waa in ay ka mid noqdaan afar af Soomaaliga ayaa sidoo kale lasii raacsiiyey gabagabadii. Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare qoraalka ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in arrintan ay la kaashan doonto khubarada jaamacadaha Soomaaliyeed, islamarkaana ay gacan ka geysanayaan dhismaha aas-aaska ardayda Soomaaliyeed iyo sidoo kale manhajka waxbarashada ee aasaasiga ah ee heer koowaad ee jaamacadeed ayaa lagu soo gabagabay war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in arrintan ay tahay mid lagu sii kordhinayo aqoonta ardayda u gudbaysa jaamacadaha dalka, iyadoona wasaaraddu ay sheegtay inay ku dadaali doonto sidii ubadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen waxbarasho heerkeedu aada u sarreeya.
Dhinaca kalena Allah u naxariistay, waxaa maanta aas qaran loo sameeyey marxuun Abwaan Jaamac Kadiye oo shalay ay ku dileen magaalada Laascaanood ciidamada maamulka Somaliland. Cabdiqaadir Cismaan Indhooy ayaa dhammaystiray.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la soo warinayaa in maanta aas qaran loogu sameeyey magaaladaasi Abwaan Jaamac Kadiye oo ka mid ahaa suugaanyahanada Soomaaliyeed, kaasi uu ku geeriyooday duqeyn shalay ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabadda aaskan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan golaha dhaqanka ee SSC, kuwaasi oo isugu yimaaday magaalada Laascaanood, gaar ahaan goobtii maanta aasku ka dhacayay. Goob fagaaraha uu goobjoog ay ka ahayeen boqolaal shacab ah, mas-uuliyiinta ka tirsan golaha dhaqanka SSC Khaatumo iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan ayaana aaskan maanta loogu sameeyey magaaladaas. Abwaankan ayaa geeridiisu waxa ay timaaday kadib markii la sheegay in madaafiic gelinkii dambe ee shalay militariga Somaliland ay ku garaaceen gudaha xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, halkaasi oo isaga oo gaari saaran sida la sheegay ay ku habsadeen tiro ka mid ah madaafiicdii ciidamada Somaliland ay ku garaaceen magaalada xarunta waa gobolka Sool.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka tacsiideeyey geerida abwaanka, waxaana ka mid ah mas-uuliyiinta ka tacsiideeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo weliba xubno kale oo ka tirsan heerarka kala duwan ee dowladda. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka tacsiideynaya ayaa waxa uu sheegay inay tahay in lagula xisaabtamo maamulka Somaliland xasuuqa aan loo meeldayin ee laga geysanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xasuuqaasi uu ku eedeeyey inay ka dambeeyaan siduu hadalka u dhigay taliska militariga Somaliland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni qormadiisu waxa uu ku yidhi layskagama hari doono duqeymaha aanan loo meeldayin ee maamulka militariga Somaliland uu ku garaacaya magaalada Laascaanood, waxaana uga tacsiideynayaa dadka iyo weliba eheladii uu ka baxay abwaan Jaamac Kadiye oo ka mid ahaa suugaanyahanada Soomaaliyeed sida weyna looga ixtiraami jiray bahda suugaanta Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobena waxa uu ku yidhaahday qoraal kooban uu soo saaray kuna eedeeyey maamulka Somaliland inay xasuuq u geysanayaan dadka shacabka ah, kuwaasi oo uu sheegay inay ku xasuuqayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, weliba iyagoo aanan waxba galabsan. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu yidhi duqeymaha magaalada Laascaanood ka dhacaya, dagaalada soconaya waxay u dhexeeyaan dadka deegaanka iyo weliba maamulka Somaliland, waxaana ay tahay in maamulka Somaliland duqeymahaasi dadka rayidka ah loo geysanayo laga baaqsado. Isku soo wada duubay, ugu dambeyntii maanta ayaa lagu aasay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool hobalkan Soomaaliyeed ee abwaan Jaamac Kadiye.
Cabdiqaadir Indhoy. Taliska qeybta 70aad ee ciidanka xooga dalka ayaa ka hadlay howlgallada ka socda qeybo kamid a gobolka Hiiraan. Taliyaha qeybta 70aad ee ciidanka xooga dalka Korneel Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin oo uu weheliyo Jenaraal Maxamed Goodax Barre oo kamid ah saraakiisha ciidamada ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen saraakiil ka tirsan ciidamada xooga dalka ee ku sugan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiishan ayaa waxa ay marka hore ay ciidamada kala hadleen sidii loo dardargelin lahaa howlgalka wejiga labaad ee lagula dagaalamay Al-Shabaab, waa si hadal kuliyaan saraakiisha. Sidoo kale saraakiisha ayaa ugu horeen ciidamada waxay ku bogaadiyeen shaqada ugu wanaagsan ay ka qabteen dhanka ammaanka magaalada Beledweyne. Waxay sidoo kale tilmaameen saraakiisha in lasii laba jibaari doono howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda qeybo kamid ah gobolka Hiiraan, waa sida hadalka ay u dhigeen. Ugu dambeyntii waxay taliyaha qeybta 70aad ee ciidanka xooga dalka Korneel Faarax Cali Waasuge iyo sidoo kale Jenaraal Maxamed Goodax Barre ay kula dardaarmeen ciidamada in aysan ku dhex milmin arrimaha siyaasadda ee ka taagan gobolka, taas oo ay ula jeedaan khilaafka ka dhexeeya maamulka gobolka Hiiraan ee uu hogaamiyo guddoomiyaha xilka laga qaaday Cali Jeyte Cusmaan iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Saraakiisha waxay sheegeen inay muhiim tahay in ciidamada ay ka shaqeeyaan oo keliya howlaha lagu xoojinayo nabadgelyada magaalada Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada hoostaga. Sidoo kale waxay tilmaameen in shacabka looga baahan yahay dhankooda ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago falalka amni darra ee xilliyada qaarkood ka dhici kara halkaas. Si kastaba magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa dhowr jeer oo hore ka dhacay falal amni darro sida qaraxyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo ay geysteen kooxo hubeysan.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray deegaan dhowaan ay ku dagaalameen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Suufuro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta halkaasi gaaray, waxaana ciidamada ay ku wareejiyeen raashin, biyo iyo sidoo kale sanad ciidan. Ugu horeyn gudoomiyaha ayaa uga mahadceliyey ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ee dadka deegaanka dagaalka adag ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Sida aan leexleexa lahayn markii nimankaasi aaggiinna soo haweysteen intaad isku abaabusheen 40 nin iyo 2 saban aad maanta ku marsiinaysaan 500 oo wiil. Cid kasta ee is abaabushana dowladdu waa dul istaagaysaa, wax alla wixii karaankeeda ay kala qayb qaadanaysaa. Annaga isbuucan gudihiisa 3 maalmood aan idin mognaan u malaynaa, waa markii labaad. Markii horena lugteenna iyo socodkeenna waa ogeedeen, haddana Ilaahay wuxuu noo soo fududeeyey inaan raashinkaan idiin keenno. Nagala wareega, naga guddooma waxa aad ka hadasheen biyaha iyo shidaalka, iyadana waa ballan qaadaynaa, iyo wax alla wixii kale oo wax alla wixii kaloo ama raashina ama saad ah oo rasaas ah ama biyo ah, wax kastoo aaggan kaga baahan tihiin tiimkiinnan ama qaryadiinnan isku abaabusho 40 iyo 500 marinaysa inaan labada caloolood buuxinaa noo ballana, caloosha qoriga iyo caloosha ragga, maadaamaad idinku dhiiggiinnii hibayseen oo aad ku tala gasheen ceelasha idinka soo saarteen inaad dib ugu noqotaan. Waxaan rabaa marka inaan ku kaftamo Inaan maanta aan biyo ka hadalno oo aan webigii ka soo baxnay oo aan ceel la hele iyo darow iyo halaala iyo carradii aan ka imaannay, inaan maanta annagoo joogno meesha la yidhaahdo ooyo maga joogno inaan biyo ka hadalno, intaasay biyihii naga qabsadeen, aadaan horta uga xumahay. Wareeggan wareegga xiga annagana Baardheeraan ka soo baxaynaa, idinkuna intaa ka baxaysaan. Marka aan soo buuxinno baahida aad dalbateen, sida uu sheegay wasiirka ama raggii iga horreeyey, dowladdu waxay ballan qaaday heer qaran iyo heer stateba. Idinka waxaad bixiseen wixii bini aadan bixiyo wixii ugu qaalisanaa. Maxaa inaad bixisaan kalifay? Wax bini aadanka, walaqad karamnaa bani aadama ilaah yidhi. Koonkan inta Ilaahay khalqay bini aadanka nafsadiisa ugu qaalisan. Nafsaddii aad bixiseen bisabab nafsaddiinniyaa la soo aaday. Nafsadda aad bixinaysaan nafsaddiinna aad ku difaacaysaan, ilmihiinna aad ku difaacaysaan, ceelashiinna iyo guryihiinna iyo safarkiinna aad ku difaacaysaan, soo maha? Taasaa kalifaysa ma nafsaddiina bixisaan. Wixii ka soo haray nafsadda adinku aad bixiseen oo saada oo raashin ah oo shidaala oo biyo ah, dowladdu waa ballan qaadaysaa. Anoo ku hadlaayo magaca maamul goboleedka Hirshabeelle, kan madaxweynaha, kan madaxweyne ku-xigeenka, kan dowladda dhexe, intaba anoo ku hadlayo waxaan ballan qaadaynaa in dhaawiciinnana la qaado, qoraga la idin buuxiyo, in caloosha la idin buuxiyo, in biyaha iyo shidaalka laidin soo kor istaago. Hal ogaada, waa markii labaadoo ama markii saddexaad aan araahde aan meeshaa wiil nooga dhimanayo oon qarash ku bixinayno, yaanay maanta kabacdi dhicin aan isleeyahay. Saraakiishii la socota waa saraakiishii loogu talagalay inay Baardheere ka soo duulaan. Walaalayaalow, haddaanu astaan isku ballan qaadnay, qof nool oo maanta degaankan u dhasha ama joogo ee haysta xabad ee haysta badar inuu Al-Shabaab ku baqdaa xaaraan waa habeenka xalay.
Markana haddii aynu egno, qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay joogitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu ka wado dardargelinta wejiga lagula dagaalamaya howlgalkiisa labaad Al-Shabaab. Cabdisalaan Juule ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaan dhihi lahay hore u soco dadaalkaaga, wax ku dar ducadeena jirto Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, adiga iyo ciidanka xoogga Soomaaliyeed.
Dadaal badanaa dareemoonaa. Waxaa anigu ku taageero saas waaba inuu meel walba tago, meelaha oo dagaalada ka jiriyo inuu tago, waxa waaye oo ku ammaaninaabo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo 2 toddobaad ku dhow waxa uu ku sugan yahay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ujeeddada ugu weyn oo madaxweynaha halkaas u tegey waxa ay tahay bilaabidda wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee deegaana ka tirsan Galmudug iyo guud ahaan dalka. Madaxweynaha oo ka hadlayey xafladda aas-aaska dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab Ceelbuur iyo Galhareeri uu ka soconayo, isla wejiga labaadna qaybo ka mid ah Jubbaland iyo Koonfur Galbeed uu dagaalka uu ka sii bilaabanayo. Madaxweynaha Soomaaliya bulshada Soomaaliyeed ayuu guud ahaan ugu baaqay inay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Haddaba maxay ka yidhaahdeen shacabka Muqdisho aragtidooda ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo madaxweynaha horkacayo?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa, waa soo dhaweyn lahaa madaxweynaha shaqada uu qabtay, shaqo weyn oo qabtay, waa dadaalo badan oo ballaaran oo hayaa madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan dhihi lahay hore u soco, hortaada kheer oo kuu soo duceeynaa dhallinyarada shacabka Soomaaliyeed anagoo ah wadajir, anagoo wadajir shacabka Soomaaliyeed u wada duuban dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahay hore u soco dadaalkaaga, wax ku dar, inta kaleetana waa ducadeena jirto Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, adiga iyo ciidanka xoogga Soomaaliyeed, dhammaan Soomaalida inta garabka kugu siisay iyo inta dadaalada aa hayso waana kugu soo dhaweeyaa, kheyr badanana ku rajeeyaa.
Wallaahi madaxweynaha maasha Allah shaqo fiican oo hayaa, waana ku ammaanaya shaqadu hayo. Yani waddanka sida hore ma ahaa jirin, fahanta? Yani wallaahi dadaal badanaa dareemoonaa, ma fahanta? Waxaa waaye madaxweynaha seef waa saaxiibaa wadanaa. Anigu waxaan ku taageero saas waaba inuu meel walba tago oo yani meelaha oo yani oo ka jira yani dagaalada ka jiriyo inuu tago, waxa waaye oo ku ammaaninaabo inuu intuu meelaha ku jir lahayo waddan kale aadi lahay, dadkiisuna dhex galo, ma fahanta? Oo la socdo waddanka waxa ka jiro. Rajeynaya inay yani madaxweynaha yani shaqadu hayo ku taageeraan.
Wallahi aragtidey horta farxad ma lasoo koobi karo, ma fahanti? Wax walbana madaxweynaha Xasan Sheekh wax walba oo qabtay dhan walbay noqoto, maadaama macnaha nintaas oo furmaha dagaaltaaday, waxaa la rabaa dadka dhan inay kirbaash qabsadaan maadaama madaxweynaha oo dadaalayo. Waa u hambaliyaa duul, waa u hambaliyaa tuulaha macnaha urjiyaa dhan walbay noqoto dowladda ama seen madaxweynaha tulli walaa shacabka waxa oo macnaha dagaalta ku jiro oo macnaha wixina dhibaya dhibaatada hayo. Madaxweynaha Xasan Sheekh waxaa ka codsanaya inuu mar walbo saas dadaal u hayo. Soomaaliya duul, Soomaaliya duul.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Markaana akhbaaraadka dibadda haddii aan eegno, in ka badan 60 muhaajiriin ah ayaa dhintay kadib markii ay la degtay dooni alwaax ah oo ay saarnaayeen. In ka badan 60 qof ayaa laga cabsi qabaa inay dhinteen ka gadaal markii dooni alwaax ah oo ay la socdeen dad muhaajiriin ah laga helay xeebaha Cape Verde ee galbeedka qaaraddan Afrika. Afhayeen u hadlay hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa sheegay in 38 qof oo ay ku jiraan afar caruur ah oo ay da-doodu u dhexeyso 12 ilaa 16 laga soo badbaadiyey. Doonta ayaa ka baxday ama kasoo baxday duulada Fass Boye ee dalka Senegal 10-kii bishii Luulyo, iyadoo ay saarnaayeen 101 qof, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Senegal, iyadoo soo xiganaysa dad badbaaday. Doontan oo muddo ka badan bil ee ku jirtay badda ayaa maalinimadii Isniinta ee lasoo dhaafay lagu arkay meel 320 kilomitir u jirta deegaanka badkeedka galbeedka Sal oo ka tirsan Cape Verde, waxaana dadkaasi ee tahriibka ah ee badbaaday qayladhaan u sameeyey ee dooni kalluumeysi ah oo ah.